Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Farmaajo oo qasri qurux badan looga diyaariyey Qatar. Maxay tahay cabsida laga qabo ciidamada USA ee Soomaaliya loo soo diray? Iyo madaxii qaraxyada Al-Shabaab oo lagu qabtay howlgal ka dhacay marka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadan ugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha hadda xukunka banaynaya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qasri qurux badan looga diyaariyey dalka Qatar. Qatar iyo madaxweyne Farmaajo waxaa ka dhexeeyay xidhiidh aada u wanaagsan 5-tii sane ee uu dalka hogaaminayay. Waxaa hadda soo dhammaaday waayihii Villa Soomaaliya. Waxaa madaxweyne Farmaajo uu maalmo ku sugnaan doonaa gudaha magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi guri kiraa ka degi doona, waana sharaf usoo hooyatay madaxweynaha hadda xukunka banaynaya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse ilo xogogaal ah ayaa inuu xaqiijiyay in maalmo kadib uu safri doono Qatar, halkaasuu ka degi doono qasri aada u qurux badan oo ay ku sharaftay dowladda Qatar si ugu noolaado maalmaha ugu horeeya amaba sanadaha ugu horeeya ee dalka sii hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxa ay sidoo kale ilahan xogogaalka inoo xaqiijiyeen madaxweyne Farmaajo uu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo laabanayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, si uu bulshadiisa ula qeybsado dhibaatada ay markaasi ku sugan yihiin. Dowladda Qatar iyo madaxweyne Farmaajo 5-tii sane ee dalka uu hogaaminayay, dowladda Qatar waxay gudaha Soomaaliya ka fulisay mashaariico waaweyn. Sidoo kale waxay aada uga qeyb qaadatay inay horumariso ciidanka qeybihiisa kala duwan. Saaxiibayaal, hadda waxa uu shaki badan dul hoganayaa in dowladda Qatar ay bixin doonto mushaaraadka qaar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyadu ay bixin jid, maadaama xiriirka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qatar uu yahay mid aan wanaagsanayn. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee hadda xukunka banaynaya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rajeynayaa in maalinta Isniinta xil wareejintu ay ka dhacdo Villa Soomaaliya, wixii markaasi ka dambeeyana uu si toosa uga dhex bixi doono hawsha dowladda cusub u taala. Sidoo kale warar aan helayna ayaa saaxiibayaal waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha hadda xukunka la wareegay uu dhowrjeer ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee hadda xafiiska ku wareejinaya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ka caawiyo habdhaqanka uu ciidanka ula dhaqmi jiray iyo sidoo kale habkii wanaagsanaa iyo wadooyinkii quruxda badnaa ee uu dalkeena u horseeday, waxyaabaha u fududeeyey. Saaxiibayaal, waxaa la rajeynayaa in marka ay xil wareejintu dhacdo maalmo uun kadib in diyaaradda Qatar Airline ay ka qaado gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay u geyso qasriga weyn ee loo diyaariyey loogana diyaariyey Dooxa, oo ah halka la rabo in muddo uu iska deganaado madaxweynaha hadda xukunka banaynaya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taariikhdiisa waxaa baal dahaba ka gelay in isagaoo 5 sano xukunka joogay aan maanta lagu hayn wax musuq maasuqa, haddana uu doonayo inuu bulshadiisa uu la qeybsado dhibaatada ay ku qabaan isticmaalka wadooyinka qaar iyo sidoo kale inuu ku sugnaado caasimada dalka ee Muqdisho, halkaas uu 5-tii sane ee ugu dambeysay uu joogay isaga oo bulshada Soomaaliyeed u hayay howl ay adag tahay in hogaan kale oo Soomaaliyeed laga helo. Tan iyo markii madaxweynaha hadda xukunka banaynaya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga guuleystay doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone 15-kii bisha May 2022, waxaa isbedelay siyaasadii Soomaaliya, waxaa furantay hawadii Soomaaliya, taasoo dowladaha caalamku ay rabaan inay ku farageliyaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, mid walbana midka kale uu doonayo inuu kaga hormaro siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha hadda xukunka wareejinaya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka baxayaa gudaha magaalada Muqdisho si uu muddo ugu soo nasto Dooxa, Qatar, halkaasoo dowladda Qatar ay ku abaalmarisay inuu muddooyinka ugu horeeya ama sanadaha ugu horeeya uu isaga noolaado, wixii markaasi ka dambeeyana madaxweynaha uu kusoo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Burburkii kadib.
Hogaamiyaashii soo maray dalka waxaa mar walba lagu eedeyn jiray in ay sameeyaan musuq maasuq aada u ba'san, balse madaxweynaha hadda xafiiska sii banaynaya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sameeyey wax midaasi ka duwan, isagoo muddadii uu xafiiska joogay aan taaban hantida ummadda Soomaaliyeed, taa badelkeedana huu ilaaliyey wax walba oo ay lahaayeen, isaga oo madaxda ku cadaadin jiray inay iska ilaaliyaan hantida ummadda Soomaaliyeed. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamida: cabsi xoog leh ayaa soo wajahday bulshada Soomaaliyeed kadib markii ciidamada USA ay kusoo laabteen gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii maalmo ka hor uu saxiixay in ciidamada Mareykanka oo gaaraya ilaa 450 askari lagu celiyo Soomaaliya. Waxaa soo baxay digniino laga soo saarayo duqeymaha ay ka fulin doonaan dalka. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa ugu baaqday Mareykanka inuu ka taxadaro dhibaatada dadka shacabka ay kasoo gaari karta duqeymaha, islamarkaana ay taxadar muujiyaan ciidanka xilliga howlgalka. Howlgalladii hore ciidamada Mareykanku ka fuliyeen Soomaaliya waxay sababeen khasaare naf iyo maal leh oo soo gaaray dad rayid ah oo Soomaaliyeed, taasoo Mareykanku aanu ka bixin wax magdhow ah ama garowshiyaah, ayaa lagu yiri warbixinta xuquuqul insaanka. Ciidanka Mareykanka ayaa tan iyo 2007-dii howlgalla milatari oo ka dhan ah Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida ka waday Soomaaliya, kuwaas oo ay ku dhinteen dad badan oo aan waxba galabsan oo cidina waxa iska weydiin dhimashadooda. Bishii ugu dambeysay ee xil ka wareejinayay ee Trump ayaa amar ku bixiyey ku dhowaa 700 oo askari oo Mareykan ah inay kasoo baxaan Soomaaliya oo ah dal ku yaala Bariga Afrika, iyadoo la joojiyey duqeymihii dronisku iyo tababaradii ee Danab. Agaasimaha Geeska Afrika ee hay-adda Human Rights Watch ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Mareykanka ay tahay inay caddeeyaan sida ay ciidankooda uga fogaanayaan inay waxyeelo u geystaan dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed marka ay socdaan howlgallada military. Waxay u baahnaan doonaan in ay si dhow ula shaqeeyaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa Midowda Afrika si ay uga fogaadaan in ay kusoo noqdaan sharciyadii hore ee ku-xadgudubka dagaalka oo ay si deg deg ah oo aan habboonin uga jawaabayeen khasaaraha rayidka, ayay carabka ku adkeysay. Kooxda xuquuqul insaanka ayaa sheegtay inay diiwaangelisay laba weerar oo cirka ah oo Mareykanku qaaday bishii February iyo March 2020, kuwaasoo lagu dilay toddoba qof oo rayid ah, taasoo muuqata in ay ku xadgudub tahay shuruucda dagaalka. Iyada oo saliska Mareykanka iyo Africom ay qirteen mas-uuliyadda dhacdadii February 2-deedii oo ay ku dhinteen haweeney sidoo kale laba gabdhood oo walaalaheed ah iyo laba caruur ah iyo ayeydood, midkoodna ma helin magdhow, ayaa lagu yiri warbixinta. Hay-adda Human Rights Watch waxay ku boorinaysaa milatariga Mareykanka inay saxaan koorsada oo ay xaqiijiyaan inay si dhab ah u qaataan dhammaan eedeymaha waxyeelada rayidka oo ay si dhab ah u baaraan. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alleh.